رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب تحويل القبلة من القدس إلى الكعبة. Wuxuu baabu yahay taxwiili alqiblati, qibladii in la wareejiyey oo min alqudusi Baytalmaqdis laga soo wareejiyey oo ila alkacbati dhanka Kacbada loo soo wareejiyey ayuu baabu yahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waqtigii hore 17 bilood ama 16 biloodba waxa uu u jeestay xagga Baytalmaqdis ayuu qibladiisu ay ahayd. Wuxuuna jeclaysanayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in laga wareejiyo oo dhanka Kacbada loo wareejiyo. Mowduuca wixii ku saabsanaa xadiisu Albaraa ibnu canhuma, Baraa ibnu Caasim isaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sallaa naxwa Beyt almaqdisi 16 aw 17 shahran. Bayt almaqdis buu wuxuu ahaa nebigu mid u tukada 16 bilood ama 17 bilood, macnaha sanad iyo 5 bilood, ama haddii Ilaahay ku raya sanad iyo 4 bilood ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Bayt almaqdis u tukanay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yuwajaha in loo jeediyo ila alkacbati dhanka Kacbada la qaabiliyo. Fa anzala Allahu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Qad naraa, waanu aragnaa baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala, taqaluba wejhika, wejigaaga isgedgedigiisa, fi samaa'i dhanka samada aada isu gedgedinaysa fiirinayso. Falanuwaliyannaka, waxaanu kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo oo tardaaha aada raalli ka tahay. Ee fawalli wajhaka, wejigaaga waxaa u jeedisaa shadra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh jihadiisa u jeedi. Fatawajaha, wuxuu u jihaystay oo bilay nebigu dhanka Kacbada ayuu u jeestay. Wa qaala asufahaau, niman maangaaba oo wax magarad ah oo min annaasi dadka ka mida waxay yidhaahdeen, wa hum iyaguna sufahadaasi alyahuudu yahuud weeye, maa wallaahu, maxaa ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu calayha dusheeda ay ku sugnaayeen. Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamed, yahuud baa loo jawaabayaa, lilaahi alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay almashriqu iyo waalmaqribu, bari iyo galbeedba Allah subxaana wa tacaala bay u sugnaadeen. Yahdi wuu hanuuniyaa alle man yashaau ciduu doono ilaa siraadin jid buu ku hanuuninayaa mustaqiimin toosan. Fa sallaa wuu tukaday maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga maciisa waxaa la tukaday rajulun nin baa la tukaday jamaacadii muslimiinta ka mida. Uma kharaja wuu baxay bacdamaa sallaa markuu nabiga la tukaday kabacdi. Famara wuxuu soo maray calaa qowmin min alansaar, qoom ansaar ka mida dushooduu soo maray nebigu sala allahu alayh wasalam. Ninkii baa soo maray nimankaasoo fii salaati alcasri salaadii casarka ku jira, yusalluuna xaalay u tukanayaan naxwa Beyt ilmaqdisi, Baytilmaqdis xaggiisay u tukanayaan, oo iyagu xukunkan dambe iyo isbeddelkan dambe yimi, yacni markaa iyagu ma oga qibladii hore u tukanayaan. Faqaala wuxuu yihi: huwa isagu yashhadu wuxuu ka markhaati kacayaa annahu sallaa inuu tukaday maca rasuulillahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaah jirkiisa.
Wa annahu isaguna tawajaha uu nebigu u jeestay naxwa alkacbati, dhanka Kacbada. Fataxarafa alqowmu, qoomkiibaa isgediyey, xataa tawajahuu, ilaa ay u jeesteen, naxwa alkacbati, dhanka Kacbada ilaa ay u jeesteen. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa ayuu ku soo saaray, baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaysu kaana, in loo jeesto qiblada dhankeeda meel kastoo ruuxu uu joogo, baabkaas ayuu ku soo saaray. Xadiisu Lbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: sallaynaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed baanu la tukanay, naxwa Beyt almaqdisi, Beyt Almaqdis xaggiisaanu ula tukanay, 16 aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood buu nebigu xaggaa u tukanayay. Huma sarafuu, way isgediyeen saxaabadii, naxwa alqiblati, dhanka qiblada iyo Kacbada ayay isu bedeleen. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bayna annaasu, dadoo, biqubaa'in, Quba yacni jooga oo fii salaati subxi, salaadii subax ku sugan, id waqti jid mid iimaan ayaa u yimi saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qad unsila calayhi leylata, cawada waxaa lagu soo dejiyey, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana nebiga la faray, an yastaqbila alkacbata, Kacbada inuu qaabilo, ee fastaqbiluuha, Kacbada qaabilo, u jeesta. War qibladii hore ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu u jeesan jiray, xalay qur-aan baa ku soo degay oo waa laga bedelay. Saaka nebigu Kacbada ayuu jeedayay, fastaqbiluuha, qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadoodu waxay ahayd marka saxaabada tukanaya Quba ku tukanaya, ila Shaami, dhanka Shaam bay u tukanayeen, wada Baytalmaqdis baa ku yaala Shaam. Fastadaaruu, way wareegeen, dhabaradoodii way wareejiyeen, ila alkacbati, dhanka Kacbada u wareegeen. Marba haddii saxaabada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo sheegay ficil nebiga ka sugnaaday, saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen, yacni inay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay ku daydaan ayay dhaqan u lahaayeen. Amarka nebiga inay u degdegaan ayaa astaantooda iyo macaalimta iyo calaamadaha lagu yaqaano u. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi salaa, baabu maa jaa fi lqiblati, qiblada wuxuu ku yimi, baabka qiblada iyo wixii ku yimi. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Kuwa sufahada waxay kugu odhan doonaan: maxaa ka jeediyey qibladoodii yani marka ay u jeesan jireen? Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, waxaad ku tiraahdaa bari iyo galbeedba Ilaahay baa iskale. Allahna amarka isagaa bixiya, meeshuu doonuu dadka u jeediyaa. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu waddada toosan uu ku hanuuniyaa. Baabu nahyi can binaa'i almasaajidi cala alqubuur, wuxuu baabu yahay reebitaanka la yska reebay masaajidda in laga dhiso qubuurta dushooda, oo meel haddii qubuur u horeysana qubuurtaa loo deynaya, haddii masaajidku u horeeyana masaajidkaa loo deynayaa, laakiin qubuurtii masaajid laga dhex dhisi maayo, ama masaajidkii qabri yani markaa iyo qudbi laga dhex samayn maayo. Xadiisu Caaishata baa ku sugan ana Umu Xabiiba iyagoo Umu Salama iyo Umu Xabiiba dakarataa, waxay ka sheekeeyeen oo ay tilmaameen, kaniisatan, kaniisad oo ra'ataa ay ku aragtay, bilxabashati, Xabashida ay ku aragtay. Fiiha, kaniisada gudaheeda waxaa ku sugnaa tasaawiirun, sawiro ayaa ku sugnaa. Fadakarataa, waxay u sheegeen, daalika, arrinkaas bay labadii dumar ah, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigay u sheegeen inay kaniisad ku soo arkeen dhulka Xabashida markay u hijroodeen, kaniisadaada dhexdeedana sawiro iyo muuqaallo bini aadam ay ka muuqdaan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina ulaa'ika, kuwaas, idaa kaana fiihim, dhexdooda hadduu yahay, alrajulu asaalixu, nin wanaagsan hadduu dhexdooda yahay, oo famaata u dhinto, banow way dhisayaan, calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa, masjidan, masaajid bay ka dul dhisayaan. Wa sawaruu, wayna suureeyeen, fiihi ay fi lmasjidi, tilka suwari, suuradaha iyaga ayay u sameeyeen. Fa ulaa'ika, kuwaas buu nebigu yidhi.
Shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. U fiirso, kuwa masaajidada iyo marka qabriga iyo masaajidada yani markaas soo dhexgelinaya, nebigu wuxuu yihi: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, khalqiga yani kuwa Ilaahay agtiisa ugu shar badan weeye yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi asalaa, baabun hal tunbashu qubuuru mushriki aljaahiliya wa yutakhadu makaanaha masaajid. Wuxuu leeyahay baabka ma la soo faagayaa qubuurtii mushrikiintii jaahiliyada oo booskeedii ma laga dhisayaa masaajid? Waxaa meesha ku aasan hadday yihiin qubuurtii dadkii jaahiliyada, waa la soo faagayaa oo meeshoodii masaajid ma laga dhisayaa? Haa. Haddiise ruux muslima uu yahay, ruuxa muslimka ah meesha uu ku dhintay laga saari maayo, masaajidna laga duldhisi maayo, asagaa u xaqle. Xadiisu Caaisha radia allahu canha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxay ka warisay, qaala inuu nebigu yidhi fii maradihi, jiradiisii, alladii jiradaasoo maata fiihi uu ku dhintay nebigu, qaala wuxuu nebigu yidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara Ilaahay ha nacdalo, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qubuurtii ambiyadoodii qubuurtoodii xabaalahoodii bay masaajid ka yeesheen, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalad waxay tiri: walowlaa daalika, arrinkaa yahuud iyo nasaare uu ku nacdalay nebigu haddaanay jirin, la abrasuu, way soo banbixin lahaayeen, qabrahu, qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kayra annii laakiinse akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yutakhada, in laga yeesho, masjidan, masaajid in laga yeesho. Meeshan hadda qabriga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku yaallo, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meeshii uu ku dhintay baa lagu aasay, gurigii Caaishaha lagu aasay, firaashkiisa iyo joodarigiisa iyo gogoshiisu meeshii ay taallay unbaa laga qaado nebiga lagu aasay. Kadibna waxaa lagu aasay saaxiibayhii, labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar baa markaa lagula aasay nebiga. Waa dambe oo markaa towsico lagu sameynayey ayaa masjidka towsico lagu sameeyey ayuu gaadhay qabriga uu gaadhay. Dad badan baa xujaysto qabriga nebiga oo masaajidka ayuu ka dhisan yahay ayuu yidhaha. Nebigu waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, ayuu leeyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aljana'is, baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajidi cala alqubuur, baabka in la necbaystay oo sharciga xaaraan uu ku tilmaamay, yacni qubuurta dusheedii masaajido in laga dhisayo qudbiyo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah qaala wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuuda, yahuud ilaahay ha nacdalo. Maxay naclada ku mutaysteen? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, qubuurtii ambiyadooda waxay ka yeesheen masaajida, masaajid bay ka yeesheen. Marka qabri iyo masaajid shaqo iskuma leh. Bal nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: salaada sunnayaashaha guryihiina ka yeela buu yidhi, walaa tajcaluuhaa qubuuran, guryihiina maqaabir ha ka yeelina. Macnaha meesha aan lagu tukanay waa qabrigee, guryihiina qabri ha ka yeelina ayuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabu salaati, baabu xadathana Abulyamaan, xadiisu Caaisha wa Cabdillahi bni Cabaasin qaala waxay idhahdeen: lamaa nasala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi markuu ku degay jiradii, dafiqa wuxuu gudagalay yadraxu, inuu wejigiisa ku tuurayo, khamiisatan lahu, go uu leeyahay ayuu wejiga iska saarayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaa wejhihi, wejigiisa dushiisa. Faida iqtama bihaa, markuu caburo nebigu go-i wejiga uu iska saaray marka neeftu ay ku dhigto, faida iqtama bihaa, yani markuu caburo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kashafaha, wuu ka faydeeyey go-i, can wejhihi, wejigiisuu ka faydayey. Faqaala wuxuu uhi: wahuwa kadalika, isagoo xaaladda ku sugan, lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacnada Ilaahay yuhuudda iyo nasaarada dushooda ha ahaato. Sabab: ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida.
Waxay ka yeesheen qubuurtii ambiyadooda ayay masaajid ka yeesheen. Yuxadiru, wuxuu ka digayaa nebigu ummaddiisa uga digayaa, maa sanacuu, waxay sameeyeen ayuu uga digaya. Ilaa nebigu ka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad." Ilaahay qabrigeyga sanam la caabudo ha ka yeelin buu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad dareemaysaa marka wuxuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyiga iyo risaaladan iyo diintan lagu soo dejiyey qiimaha ay leedahay iyo maqaasideeda waxaa ka mid ah towxiidka iyo usuushiisa qofka u saxaysa, shirkiga iyo khuraafaadka laga ilaalinaya, gaalnimo wixii keeni lahaa baa laga ilaalinaya. Maxaa yeelay shirkigu ruuxu wuxuu ku mutaysanayaa inuu Ilaahay subxaanahu haddaanu ka toobad keenin inuu Alle naxariistiisa iyo jannadiisa uu ka qato. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida, dalaalan mubiina." Aayad kale waxaa kaloo Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar," ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxu cibaadadiisa cidda uu yani markaa ula qastayo waa inay Alla ahaato. Qaabka xidhiidhka uu Rabbi ula yeelanayo iyo dariiqa uu ku caabudayaana waa inay tahay dariiq uu Nebi Maxamed jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu fadli, wuxuu baabu yahay waa fadlu binaa'i almasaajidi waalxathi calayh, fadliga ay leedahay masaajidada in la dhiso iyo walxathi calayhi, in laysku booriyey masaajidada iyo guryaha Ilaahay in la dhiso. Xadiisu Cuthmaan ibni Cafaan can Cubaydillaahi Alkhawlaani annahu samica Cuthmaan ibni Cafaan buu maqlay yaquulu isagoo leh cinda qowli nnaasi fiihi, markii dadku ay ka hadleen. Cusmaan ibni Cafaan baa wuxuu damcay beytka iyo masaajidka nebiga inuu tawsico iyo ballaarin ku sameeyo. Markaasa dadkii waxay yidhahan: "Waa waxaanu jeclaan lahayn Cusmaan inuu masaajidka uu faraha ka qaado, maxaa yeele waqtigii nebiga iyo waqtigii Abubakar iyo waqtigii Cumarba sidaas u ahaa." Marka Cusmaan baa marka wuxuu soo deliishanaya xadiis oo ku tilmaamaya masaajidada in la dhiso iyo fadliga ay leedahay. Yacni wuxuu yidhi markaa Cuthmaan ibnu Cafaan baan maqlay buu yidhi yaquulu isagoo le cinda qowli nnaasi fiihi, dadku markay ka hadleen, xiina banaa, markuu dhisay masjid arasuuli sala allahu alayh wasalam: "Inakum idinku agsartum, waad igu badiseen hadalkii, wa innii aniguna samictu nabiy sala allahu alayh wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man banaa masjidan, masaajid ruuxii dhisa, yabtaqii bihi wajha Allah, wejiga Ilaahay uu ku dalbayo, bana Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, mithlahu, masaajidka uu dhisay mid la mida ayuu fi ljannati, jannada uga dhisaa, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna ayay riwaayo kale tiraa. Ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Alla subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisa, ilaa uu nebigu ka gaadhsiiyey walow ka mafxasi qadaatin, walow ukun shimbireed, yacni markaa meel la dhigo wax leeg oo kale, xabad bulukeeti hadduu masaajidka ku darsado, waxa weeye wuxuu la mid yahay ruux masaajidka dhisay uu la mid yahay. Baabu nadbi, yani wuxuu baabu yahay baabu nadbi inay sunno tahay ilaa wadci alaydi, gacmaha in la dul saaro, cala rukabi, rugaga in la dul saaro, fi rukuuci, marka la rukuucayo, iyo wanaskhi, in la nasakhay altadbiiqi, gacmaha inta laysku daboolo in bowdyaha dhexdooda la geliyo. Markii hore xukun baa jiray, salaada rukuucda waxaa loo tukan jiray labada gacmood baa inta laysku daboolo oo laysa saaro, calacalaha laysa saaraa, bowdyaha la dhex gelin jiray. Waxaana lagu bedelay marka ruuxu yani marka uu tukanayo, sida macruufka aynu naqaano, inuu ruuxu labadiisa gacmood jilbihiisa u saaro. Xadiisu Sacd ibni Abi Waqaasin qaala, wuxuu yihi Muscab ibnu Sacd baa wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu yihi: sallaytu, waxaan la ku tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku tukaday. Fadabaqtu, waxaan isku daboolay, bayna kafaya, labadayda baabaco, yani ayaan isku daboolay labadayda calacalood. Huma wadactuhuma, waxaan dejiyey, bayna fakidaya, labadayda bowdo dhexdood. Fa nahaanii abi, aabbahay baa iga reebay, Waqaal wuxuu yihi: kunnaa waxaanu nahay nafcaluhu kuwa sameeya, fa nuhiinaa, waana laga reebay, yani canhu arrinkaasaa nalaga reebay. Wa umirnaa, waxaana la faray, an nadaca aydiinaa, gacmaha yaga inaanu dul saarno, cala rukabi, rugaga inaanu dul saarno ayaana la faray ayuu yidhi. Bukhaari baa warinaya fi kitaabi alaadaan, wuxuu ku warinaya baabu wadci alakufi cala rukabi fi rukuuci, calaacalaha in rugaga la yani haddii Ilaahay ku ron yahay ayaa lagu bedelay in gacmaha inta laysku daboolo jilbaha la geliyo. Baabu taxriimi alkalaami fi salaati wa naskhi maa kaana min ibaaxatihi. Wuxuu baabu yahay taxriimi alkalaami, hadalkii in la xarimay oo ruuxu inuu hadlo aanay u bannaanayn, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wa naskhi, in la nasakhay, maa kaana, wixii ahaa oo min ibaaxatihi, hadalkaa bannaanaanshihiisa la bannaynayo, yacni inaanu bannaanayn xukunkii markii hore jira. Markii hore xukunku wuxuu ahaa ruuxu isagoo salaada ku jira ayaa ruuxu imaanaya, wuxuu leeyahay: imisaa iga horreysay? Markaasuu wuxuu leeyahay: laba ragcadood baa kaa horreysay. Mid kalaa u imanaya, wuxuu leeyahay: ma hebel baa qofka dhinacayga ku tukanaya? Haa. Reerkii ka warran, ma iska fiicanta? Waa la fiican yahay, salaadiisa uu iska sii wadan. Marka xukunkaas waa la nasakhay oo waxaa la yidhi: Ilaahay waad hortaagantihiin, ha la aamuso baa layidhi. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu nahay nusallimu cala nabiy sal alla alay wasalam, nabigaanu salaamayna, wa huwa fi salaati, isagoo salaada ku sugan, fayaruddu calayna, markaasuu salaanta naga qaadayey, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu odhanay. Falamaa rajacnaa, markaan ka soo laabannay, min cindi Najaashiyi, Najaashi, hijradii aanu Xabashida u hijroonay kabacdi markaanu ka soo laabannay ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sallamnaa calayhi, waanu salaamnay. Falam yarudda calaynaa, salaantii nagama celin, nebigu noogama jawaabin. Wa qaala wuxuu yihi: ina fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuqlan, shay lagu mashquulo, salaada ayaa ku filan buu yidhi. Maxaa meesha ka baxay? Wadahadalkii iyo salaantii la qaadayay. Maxaa baaqiya? Adigoo salaada ku jira haddii lagu salaamo, ishaaro gacantuunbaa taagaysa, laakiin hadal ku dari maysidoo wacalaykum assalaam odhan maysid, maxaa yeele waa khidaab aada cid kale la khidaabayso. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi alcamali fi salaa, baabu maa yunhaa min alkalaami fi salaa, baabka uu kaga warramayo wixii layska reebay salaada dhexdeeda in la hadlo. Xadiisu Sayd ibni Arqam radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan nahay waqtigii hore natakalamu fi salaati, salaada ayaanu ku hadlayna dhexdeeda. Yukallimu axadunaa, midkayo ayaa la hadlayay, akhaahu, walaalkii, fii xaajatihi, dantiisuu kala hadlayay. War hawshii noocaas ahayd ka waran. Xataa nazalat hadihi alaaya, aayaddan iyada ilaahay soo degtay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Ilahay wuxuu yihi: xaafiduu cala asalawaati, salaadihii ilaaliya, wa salaati alwusطaa, salaadii dhexdhexaadka ahaydna ilaaliya, salaadii casar, wa quumuu lilaahi, alle subxaana wa tacaala isu taaga, yacni qaanitiina ay mudiiciina, idinkoo adeecsan. Fa umirnaa, waxaana la faray, bisukuuti, aamus. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, suurat Albaqara, baabu qowli llahi tacaala waqumuu lilahi qaanitiin, baabkaas ayaa lagu soo saaray. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bacahanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray, fii xaajatin lahu, dan uu leeyahay buu nebigu ii diray inaan u soo qabto. Suma fandalaqtu, waan tegey. Suma rajactu, waan soo laabtay. Waqad qadaytuhaa, anigu xaajadii u soo guday. Faataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaan u imi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay isagoo salaad ku jira. Falam yarudda calaya, salaantii igama celin oo igama jawaabin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, fa waqaca qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay, ma allaahu aclamu bihi, shay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay ayaa qalbigayga ku dhacay. Qultu, waxaan idhi, fii nafsii, nafsadayda waxaan ku idhi, naftiisuu iskala sheekaysanaya, lacalla rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaa laga yaabaa rasuulka Ilaahay, wajada calaya, inuu ii cadhooday, Annii anigu abda'tu calayhi, inaan ka daahay. Malaa Nebi Maxamed waad ka soo daahdayo, markaad ka soo daahday buu rasuulku kuu cadhooday, saa darteed buu salaamta kaaga qaadi waay. Huma sallamtu calayhi, waan salaamay haddana, falam yarudda calaya, salaantii igamaan celin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fawaqaca min fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay, yacni ashaddu, wax ka daran, min almarati aluulaa, markii hore wax ka daran ayaa qalbigayga ku dhacday. Suma sallamtu calayhi, waan salaamay, faradda calaya, markaasuu salaantii iiga jawaabay markuu salaaddii ka baxay. Faqaala, wuxuu yihi: inamaa manacanii, waxaa iga manciyo ii diiday, an arudda calayka, inaan salaantii aan kaa radiyo, annii kuntu, waxaan ahaa, usallii, mid tukanaya. Sida fiiri nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ninkan qalbigiisa u qaboojiyey. Naxariista nebiga fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu ma rabo dareenka saxaabada qalbigooda ku soo dhacaya inay qalbi xumo u qaadaan. Maxaa yeele, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf. Muminiinta waa mid u tudid badan. Wa kaana, wuxuu leeyahy Jaabir ibn Cabdillahi, wuxuu yihi: wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, calaa raaxilatihi, daabadiisa iyo gaadiidkiisa dushiisuu ku sugnaa, mutawajihan, yani mid ujeeduu ahaa, ilaa kayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn, qibladii meelaan ahayn buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u jeeday. Saa darteed baa Jaabir u fahmi waayey inuu salaad ku jiro. Ruux marka uu salaada ku jiro, marka guriga soo galay, ma salaami kartaa? Haa, waad salaami kartaa. Assalaamu calaykum baad oranaysa. Haddii hadalkii iyo salaantii uu kaa celinayay la nasakhay, maxaa kuu bannaan haddaad salaad ku jirto? Waxaa kuu bannaan ishaaro iyo gacantaag ayaa kuu bannaan. Baabu jawaasi lacni shaydaani fi asnaa'i salaa. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi alcamali fi salaa, baabun laa yuraddu asalaama fi salaa. Baabka uu kaga hadlayo salaanta haddii Ilaahay kuu ruyay inaan la radinayn ayuu ku soo saaray. Baabu jawaasi lacni shaytaan fi asnaa'i salaa. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay shaydaanka in la nacdalo salaada dhexdeeda. Matalan, salaaddii buu isaga kaa qasay, isaga kaa labay, yacni lacnatullaahi calayk yaa malcuun waa la odhan karaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ina cifriitan, cifriit oo min aljinni, jinka ka mid a, ayaa tafallata calaya, ii soo baxsaday, albaarixata, xalay, liyaqdaca calaya salaatii, salaadayda si uu iiga kala gooyo. Cifriit baa ii soo baxsaday. Fa amkananii allaahu minhu, Ilaahay baa ii makaniyey oo Allah gacanta ii geliyo, waa ka awood roonaad. Fa aradtu, waxaan doonay buu nebigu yidhi, an arbidahu, inaan ku xidho, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mid ah. Waxaan damcay inaan xidho oo tiir tiirarka masaajidka ka mida aan ku xidho, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waaberisataan, oo watanduruu ilayhi, aada fiirisaan, kullukum, dhammaantiin. Fadakartu, waxaan xusuustay, qowla akhii Sulaymaan, hadalkii walaalkay Sulaymaan baan xusuustay, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi calaa nabiyina afdal salaati watasliim. Muxuu yidhi? Qaala rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Rabbiyow, ii hibee mulki iyo boqortooyo axad iga dambeeya aanu habboonayn. Isagaa shayaadiinta adeegsan jiray, isagaa xidhxidhi jiray, isagaa ciqaabi jiray, isagaa daaraha ku dhisi jiray. Faraddahu, waan celiyey, dhagartiisii baan ku celiyey, khaasi'an, isagoo khasaaray ayaan dhagartiisii ku celiyey. Cajiib. Haddii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa uga hiilinayo, wuu ka awood roonaaye, adiga shaydaanka ayaa kaaga hiilinaya. Adiga salaadaadiibuu ku qasi, maantoo dhan buu xisaab iyo filan uu ku daawasiin, khasaar uu ku gaadhsiin.
Adiga atixiyaadka ku akhriyey faatixada halkaad aad akhriyi lahayd istaagii, adiga atixiyaadka ku akhriyey. Atixiyaadkii meeshaad u fadhiisan lahaydna waa adiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa sujuudii subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halkuu ruuxu odhan lahaa inuu ataxiyaatu uu ka leeyahay. Ninkaasaa walaaqi, isagaa ku ciyaari, isagaasuu doona ka yeeli. Akhrajahu albukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi asalaa, baabu alasiiri aw alghariimi birabdi fi lmasjid. Bukhaari fiqigiisa wuxuu ka fahmay ninka maxbuuska ah ama midka deynta lagu leeyahay masaajidka in lagu xidhi karo, oo Ibliis baa, yani cifriid baa maxbuus ahaa, nebiguna wuxuu hamiyey inuu masaajidka ku xidho. Baabu jawaasi xamli sibyaani fi salaa. Wuxuu baab yahay ilmihii yaraa salaada in la xambaaro oo adigoo sitay inaad ilmihii yani marka aad tukan karto. Waa nijaas iyo bambaris buu sitaa iyo yani haddii Ilaahay kuu mara waxaa inaan la odhanin. Xadiisu Abi Qataadata Alansaariyi ana rasuula llahi sal alla alay wasalam kaana waxaa yusallii mid tukada wa huwa xaamilun, isagoo xambaarsan Umaamata binta Zaynaba binti rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, Umaamo oo gabadhii Saynaba, Saynabtii gabadhii nebiga ahayd ay dhashay, oo wali Abilcaas ibni Rabiicata ibni Cabdishamsin u sugnaatay. Abilcaas ibni Cabdishamsin ibni Cabdirabiica Umaamuu dhalay, gabadha nebiguu qabay. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu, wadacahaa, wuu dhigayey gabadha, dhulkuu dhigayay. Wa idaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa, wuu xambaarayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ilmihii yaraa in la qaadi karo sharcan ay kuu bannaan tahay ayaa laga dareemaya. Yani akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi asalaa, baabun idaa xamala jaariyatan saqiiratan calaa cunuqihi fi salaa. Gabadh yar oo aan qaan gaadhin, ilmo yara inuu luqunta uu ku xambaari karo salaada dhexdeeda, baabka ku saabsan. Baabu jawaasi alkhudwati waalkhudwatayni fi salaa. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay hal tallaabo ama laba tallaabo horay iyo gadaal in loo qaado la socdo inay bannaan tahay. Xadiisu Sahl bni Sacdin Assaacidiy qaala Abu Xaasim ibnu Dinaar baa wuxuu yihi ana rijaalan, rag, atow, waxay u yimaadeen Sahl ibni Sacdin Assaacidi ayay u yimaadeen. Rag baa waxay u yimaadeen intay ku murmeen mimbarkii nebigu muxuu ka samaysnaabay isku qabteen. Fa atow calaa Sahli bni Sacd Asaacidi bay u yimaadeen, waqad intamaruu, yani waqad intamaruu, iyagoo ku dooday, intamaruu, iyagoo ku dooday fi lmimbari, mimbarkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mima cuuduhu, qorigiisu muxuu ka samaysnaa. Fasa'aluuhu can dalika, arrinkaasay Sahal weydiiyeen. Faqaala, wuxuu uhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la acrifu, waan garanayaa, mima huwa, wuxuu ahaa baan garanayaa ayuu ku yidhi. Wixii uu ka samaysnaa anigaa ugu aqoon yahay. Yacni fas'al bihi khabiiran, mid khabiira ayaad weydiiseen. Walaqad ra'aytuhu, xaqiiqaha waan arkay, awala yowmin, maalinkii ugu horreeyey ee wudica la dhigay baan garanayaa. Wa awala yowmin, maalinkii ugu horreeyey, jalasa calayhi rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaah uu ku fadhiistayna waan garanaya. Arsala, wuu diray rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u cidiray, ilaa fulaanata, heblaayo, qad samaaha Sahlun, Sahl wuu magacaabay, haweeney Ansaar haweenkeedii ka mid ah ayuu nebigu u cidiray. Qaala, wuxuu yihi nebigu: murii qulaamakii, addoonkaaga waxaad fartaa, annajaara, ee farsamo yaqaanka, an yacmala liya, inuu iisoo sameeyo, acwaadun, tiirar inuu iisoo sameeyo far ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tiirarkaasoo ajlisu calayhina, dushooda aan ku fadhiisto, idaa kallamtu nnaasa, dadka marka. Fa amaratu, way fartay haweeneydii, addoonkeedii bay fartay. Fa camilahaa, wuu soo sameeyey, min darfaa'i alghaabati, kaynta, yacni haaba la yidhaahdo dhuurteeda ayuu ka soo sameeyey. Suma jaa'a biha, waa la yimi. Fa arsalat ilaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay u soo dirtay. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey nebigu. Fa wudicat haahunaa, halkaas baa la dhigay.
Uma ra'aytu rasuula llahi sal alla alay oo sallaa calayha, mimbarkaa dushiisa ku tukaday ayaan arkay. Wa kabara, wuu takbiirtay nebigu, salaadii buu xidhay, wa huwa calayha, isagoo mimbarkaa dushiisa ku sugan. Suma rakaca, wuu ku dul rukuucay, wa huwa calayha, isagoo mimbarkaa dushiisa ku sugan. Suma nazala, waa soo degay, ila mimbarka dushiisa laguma sujuudi kare. Alqahqara, gadaal gadaal buu u soo baxay. Fasajada, waa sujuuday nebigu, fii Asli lmimbari, mimbarka salkiisa ayuu ku sujuuday. Suma caada, wuu laabtay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay u dhameeyey salaadii, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu uhi: ayuha annaasu, dad yahow, inamaa sanactu haada, arrinkan waxaan u sameeyey, lita'tamuu, inaad igu dayataan, iyo walitacallamuu, inaad barataan, salaatii, salaadayda inaad barataan. Ikhwaanii fillaah wa akhawaatii fillaah, salaada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma ahayn bowsi. Jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee Nebi Maxamed uu barbaarinayeyna salaada qowl iyo ficilba wuu ku baray, ilaa iyagoo u wada jeeda nebigu mimbarka uu fuulay, kadibna uu tuso, uu yidhi: ayuha annaas, inamaa sanactu haada, arrinkaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu, inaad igu dayataan, iyo walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaad barataan. Wuxuu yidhi nabigu: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaana Bukhaari baa soo saaray, akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi aljumca ayuu ku soo saaray, baabu alkhudbati cala almimbar, baabka ku saabsan khudbada mimbarka dushiisa in laga khudbadeeyo, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu karaahati alikhtisaari fi salaa, wuxuu baabu yahay yacni in la necbaystay oo aanay bannaanayn salaada dhexdeeda in keliyaha la qabsado. Lafta iyo xabadka dushiisa waa in labada gacmood la saaraa, ama keliyaha in la qabsado, ama xubinka taranka dushiisa gacanta la saaro, ama xundhurta la saaro, waxaasoo dhan ima banaano. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah wuxuu reebay, an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado, yacni waa lagu halqabsanayaa ninka ee ruuxa muslimka inuu tukado, mukhtasiran, isagoo keliyaha haysta, labada keliyood isagoo qabsaday, qaabkaa inuu u tukado waa la reebay, nabiga ayaa diiday. Xikmadda loo reebay wuxuu shabahayaa bay yidhaahdeen qof la xidhay oo jeebaysan, ama waxay yidhaahdeen ehlunaarka ayaa qaabkaas oo kale yani markaa u jeebaysan, marka ma banaana. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alcamali fi salaati, baabu alkhasri fi salaa. Baabu karaahati masxi alxasaa wa taswiyati turaabi fi salaa. Wuxuu baabu yahay ruuxu markuu sujuudayo in la necbaystay oo aanay bannaanayn quruurixii inuu masaxo iyo carradii inuu isku sinsimo salaada dhexdeeda. Meel aan dhisnayn ama marmar ahayn baad ku tukanaysaa, waa carro iyo bus iyo boodh leh. Marka quruurixii iyo bustii inaad sinsinto hal mar baa lagaga baahan yahay. Meeshaad ku sujuudaysaa hal mar inaad gacanta mariso, inaad marba sinsinto oo shaqo ka dhigato markaa ma bannaan. Xadiisu Mucayqiib ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: fi rajuli, ruuxa yusawi turaaba, carrada simaya, nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xiisu yasjudu, meeshuu ku sujuudayo. Qaala, wuxuu yihi: in kunta faacilan, haddaad tahay mid samaynaya, fawaaxidatan, hal mar keliya isku sin, halkaa mar wixii ka dambeeya laguma ogola. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alcamali fi salaa, baabu masxi alxasaa fi salaa. Maxaa loo diiday? Waxaa la yidhi macnaha iyo ujeeddada loo diiday, xigmadda ku jirta waxa weeye, ruuxa muslimkaa waxay ka kaxaynaysaa khushuucdii bay u diidaysaa. Salaada lubigeeda iyo qiimaheedana waxaa ka mid a khushuucda ayaa ka mid a. Ilaahayna mu'miniinta uu ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka qof dhulka xarxariiqaya oo carradii sinsimaya oo ama haddii Ilaahay ku ron yahay marba meel taabanayo, marba meel xoqanayo oo qofkaasi marka ma khushuucin. Ilaahay baad hortaagan tahay, qalbigaaga soo xaadiri, xidhiidhkan aad Ilaahay subxaana wa tacaala la samaynayso ka feker. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu nahyi can ilbusaaqi fi lmasjidi fi salaati wa kayrihi. Wuxuu baabu yahay reebitaan layska reebay Masaajidka dhexdiisa in candhuuf lagu tufo salaada dhexdeedii qofku markuu tukanayo iyo qeyrkeedba, masaajidkii in candhuuf lagu tufo inaanay banaanayn. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar ana rasuul llahi sal alla aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay nebigu, busaaqan, candhuuf ayuu arkay, fii jidaari alqiblati, darbiga qiblada ku taal. Faxakahu, waa tiray nebigu. Huma aqbala cala annaasi, dadkiibuu ku soo jeestay. Faqaala, wuxuu yihi: idaa kaana axadukum, yani midkiin markuu yahay, yusallii, mid tukanaya, falaa yabsuq, yaanu u candhuufa tufanin, qibala wejhi, dhanka wejigiisa yaanu u candhuufa tufin. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, ayaa qibala wejhi, wejigiisa dhankiis, yani dhanka wejigiisa ahaaday, idaa sallaa, markuu tukanayo. Macnaheedu waxa weeye, alle subxaanahu wa tacaala buu addoonku qaabilayaaye, dhanka qibladiisa yaanu u candhuufa tufanin. Walikulli wijhatin huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jiho kastoo laydiin jeediyo alle waa midka idiin jeedinaya. Marka macnaheedu maaha Allahu mawjuudun fii kulli makaan, daatada Ilaahay baa meel kasta joogta, sida xuluuliyada iyo itixaadka iyo kuwa lamidka ay yidhaahdaan maaha. Ee waxa weeye, alla subxaana wa tacaala istawaa cala alcarshi wa huwa bicilmihi, yani cilmigiisana ayuu addoommadiisa macooda uu ku yahay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu xaku lbusaaqi bilyadi fi lmasjid. Candhuufta yani gacanta in lagu tirtiro masaajidka lagaga tirtiro, baabka uu kaga hadlayo ayuu ku soo saaray. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudriy an nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebigu absara, wuxuu arkay, nukhaamatan, candhuuf oo fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku taal. Faxakahaa, markaasuu tirtiray nebigu, mawdax buu ku tirtiray. Suma naha, wuu reebay, an yabsuqa arajulu, ninku inuu candhuufo tufto, bayna yadayhi, hortiisa inuu ku candhuuftii ku tufo, aw can yamiinihi, ama midigtiisa, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi alyusraa, ama lugtiisa bidix hoosteeda ha ku tufo. Lugta bidix hoosteeda ha ku tufo maxaa loo jeedaa? Waa masaajidkii nebiga ee carada ahaabaa ee laga hadlayaa. Masaajidadan hadda ruumiyada iyo markaa roogagu ay yaaliin, xataa lugtaada hoosteeda u tufi maysa. Waxaad samaynaysaa sida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis kale uu ku tilmaamay, ruuxu maradiisa intuu ku tufo ayuu maradii isku jijabinaya. Haddaad tiish sidato, tiishkaaga jeebka kala soo bax. Cimaamadaada haddii Ilahay ku intaad ku tufto isku jijabi. Maradaada intaad iyo xijaabkaaga furdadaada intaad ku tufto ku jijabi, saasoo kale intaad masaajidka ku tufi lahayd. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi salaa, baabun liyabsuqa can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusraa, yacni bidixdiisa ha u candhuufo tufto ama lugtiisa bidix hoosteeda. Xadiisu Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaa, ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, candhuuf buu arkay, fii jidaari lmasjidi, masaajidka yani darbigiisa ayuu ku arkay. Fatanaawala, nebigu waa tiigsaday ama wuu laacay, xasaatan, quruurux, dhagax yaryar. Faxakahaa, markaasuu ku tirtiray. Faqaala, wuxuu yihi: idaa tanakhama axadukum, midkiin markuu xaakoonayo, falaa yatakhamanna, yaanu ku xaaka tufanin, qibala wejhi, dhanka wejigiisa, walaa can yamiinihi, dhanka midigtiisa, walyabsuq, ha u candhufa tufto, ama lugtiisa bidix hoosteeda ha ku tufo. Waynu soo faahfaahinay. Waa haddaan masaajidku masjid cariisha ama meel dhooba oo kale uu yahay, ama masaajidada boglan iyo ruumiyadan iyo balaadkan ma lagu tufayo. Xadiisu Caaisha umi lmu'miniina, rasuul llahi sal allau aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii jidaari lqiblati, qiblada yani derbigeedii wuxuu ku arkay, nukhaadan, candhuuf, aw busaaqan, yani candhuuf ama xaako, aw nukhaamatan, ama waa isku mid. Faxakahu, markaasuu tirtiray nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadathana Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina almu'mina, ruuxa mu'minka, idaa kaana fii salaatin, markuu salaadii buu la faqayaa, ee falaa yabsuqanna, yaanu u candhufa tufanin, bayna yadayhi, hortiisa yaanu u candhufa tufanin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yaanu ku candhufa tufin, maxaa yeele midigtiisa malag baa jooga, walaa can yasaari, laakin can yasaarihi, laakiin bidixdiisa.
Bidixdiina qof baa kaa jooga ama malag baa kaa jooga, iyadana lama ogolo. Aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoostiisa ha ku tufo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: albusaaqu, candhuufta, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufo, khadi'atun, waa gef weeye. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna waxaa weeye, dafnuhaa, in la aaso weeye. In la aaso waxaa loo jeedaa waa masaajidka carrada ahaayo, carradii in la aaso oo lagu qariyo ayaa loo jeedaa. Baabu jawaasi salaati fi naclayn, wuxuu baabu yahay salaadii inay bannaan tahay, yacni isagoo laba kabood sita ruuxu inuu tukado inay u bannaan tahay ayuu baabu yahay. Kabaha in lagu tukado, innaga Soomaalida qofkaan fogeynayno waxaan idhahnaa qofkaas waa kaba ku tukaday, kabuu ku tukaday baynu idhahnaa. Marka ma bannaan tahay in kabaha lagu tukado? Nebigu kaba la'aanna waa ku tukaday, kabahana waa ku tukaday. Hadduu ruuxu, yani haddii Ilaahay ku ron yahay, uu yahay ruux musaafira ama ruksada doonayo inuu qaato, kabihii inuu ku tukado waa bannaanta. Xadiisu Anas ibni Malikin can Saciid ibni Yasiid Alasdi qaala, wuxuu yihi: sa'altu Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik baan weydiiyey, akaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu ma ahaa, yusallii mid ku tukada, fii naclayhi, labadiisa kabood? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Labada kabood laakiin marka lagu tukanayo maxaa lagaa rabaa? Nebigu wuxuu yihi, yani idaa araada axadukum an yusalliya calayh falyandur walyamsax bilard. Horta kabtii waa inaad fiirisaa, haddii wax nijaasaa ku yaala nijaasadaa waa inaad ka suulisaa oo arlada iyo dhulka aad ku masaxdaa. Kabahaagii marka iyagoo nadiifa ayuu ruuxu ku tukanaya. Waxaa kaloo soo gelaya yani waxyaabihii khufeynkii iyo kabahan xidhan iyo dhulka qaboobaha iyo qofku markuu joogo, haddii Ilaahay ku ronya oo isfurfurkaas ama safar uu yahay, isfurfurkaasina uu dhib yani markaa uu ku hayo garoonadii iyo eerboodadii iyo meelahaasoo kale aad joogto, kabahaagii inaad ku tukato inay shay kuu bannaan tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Anas ibnu Maalik waxaa la weydiiyey, nebigu kabaha ma aha mid ku nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Anas wuxuu ku jawaabay: nacam, haa, saasuu ku jawaabay. Waxaa laga qaadanayaa diinteennu sida ay u fududahay baa laga qaadanaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diintan dhib idinkama dhigin iyo culays aad qaadi kari weydaan. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaaye, culays aad qaadi kari weydaan idinlama doonin. Waxaa lagu yidhi biyihii haddaad biyihii awoodi kari weydo ama biyihiiba aad weydo, gogobayso. Tayib, meelaha yani waxaaba dhici kartaa inaadan biyaba helin meelaha qaarkood, yani ama musqulaha qaarkood ba wax biyo aadan ka helin, eerboodada iyo cusbitaalada iyo haddii Ilaahay ku raya meelaha ee dhulka aad joogtaan. Marka tiishkii buu isticmaalaya, makaankii biyaha tiishkii buu isticmaalaya, ilaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku yidhi, yani axabu diini ila Allahi alxaniifiyatu samxa. Diimaha waxaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay diinta xanafiyada ah, midda fudud ee sahlan ayaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saa darteed waxaa lagama maarmaana ruksada iyo diinteennu siday u fududahay iyo saanay culays u ahayn inaynu fahno oo diinteenna faham u yeelanno, ummaddana gaarsiino maxaasinta iyo wanaagga iyo diinteennu yacni wanaagga ay leedahayna ummadaha kale aan islaamka ahayn aynu turjunno ayaa la doonayaa, si yacni markaa aynu sabab ugu noqonno inay diinteenna ay qaataan oo ay islaamaan, yani naarna ay ka badbaadaan, Allahna subxaanahu wa tacaala manhajkiisa iyo diintiisa ay qaataan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana Wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wjazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakatu.